Gudoomiyaha dalladaha aan dowliga ahayn ee Sonsaf, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa ka hadlay dabkii xalayta qabsaday suuqa idaacadda ee caasimadda Hargeysa. Qoraal uu guddoomiyu arrintani kaga hadlayo ayaa waxa uu ku yidhi: Waxaan ka xumahay dabkii xalayta waxyeelada gaadhsiiyey suuqa ganacsiga idaacadda ee caasimadda Hargeysa. Waxaan murugada iyo tiiraanyada la qaybsanayaa muwaadiniintii khasaaraha xooggani ka soo gaadhay masiibadani. Waxaan hambalyeynayaa ciidanka debdemiska oo ku guulaystay in dabka la xakameeyo, khasaarihii uu geysan lahaana la yareeyo. Waa geesiyaal naftooda hurayaal ah oo marag u ah in haddii shaqada loo diro mas-uul aqoonteeda leh islamarkaana daacad ah, aynu ku guulaysan lahayn in hay-adaha dawliga ah inoo dhismaan. Waxaan ku baaqayaa in baadhis qoto dheer lagu sameeyo waxyaabaha keenay dabka, islamarkaana warbixin dhammaystira muwaadiniinta lala wadaago, in sida ugu dhaqsiyaha badan la isu abaabulo, islamarkaana dib loo xooleeyo dadkii danyarta u badnaa ee ku xoolo beelay gubashada suuqa, oo ah dad nugul oo aan muddo dheer sugi karin kaalmo, hase ahaatee u baahan gacanqabasho deg deg ah. In dowladda hoose iyada oo kaashanaysa dowladda dhexe sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabato suuqyada iyo goobaha isku raranka noqday ee u nugul masiibada dabka. Waxaan mar kale Ilaahay uga baryayaa muwaadiniintii dhibku soo gaadhay in Rabbi cawil khayr qaba ugu beddelo, iyagana waxaan ugu baaqayaa in ay samraan. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.